Qani ah Aabe Faqiir. Buugga Aabe Qani ah Aabe Faqiir, Rich Dad Poor Dad by Robert Kiyosaki oo kooban. Buugga haddaan saddex jumlad kusoo koobo, buuggan Aabe Qani Aabe Faqiir wuxuu ku saabsan yahay Robert Kiyosaki iyo labadiisa aabe, aabihiisa dhabta ah, aabbaha faqiirka ah, iyo aabbaha dhalay saaxiibkiisa ay isku iskuulka ahaayeen, aabbaha taajirka ah, iyo siyaabaha ay labadan aabe u qaabeeyeen fikradihiisii ku saabsanaa lacagta iyo maalgashiga. Uma baahnid inaad haysato dakhli sare si aad taajir u noqoto. Dadka taajiriinta ah ayaa ka yeela lacagtooda mid u shaqaysa iyaga. Shanta fikradood ee ugu waaweyn: dadka fakhriga ah iyo dadka dabaqada dhexe waxay u shaqeeyaan lacag darteed, halka dadka taajiriinta ahna ay lacagta iyaga dartood ay u shaqayso. Muhiim ma aha inta lacag ee aad kasbato, balse waxaa muhiim ah inta kuu harta. Dadka taajiriinta ah waxay hantiyaan hanti. Dadka faqriga ah iyo dabaqada dhexe waxay hantiyaan mas-uuliyado, qarashaadyo, liability ay u haystaan inay hanti yihiin. Kartida dhaqaale waa waxa aad ku samayso lacagta marka aad samayso, sida aad dadka uga ilaaliso in aanay kaa qaadanin, sida aad u sii haysan lahayd waqti dheer, iyo sida aad lacagta uga yeeli lahayd mid iyada kuu shaqayso. Hantida keliya ee ugu awooda badan ee aan dhammaanteen leenahay waa maskaxdeena. Casharada buugga Aabe Qani Aabe Faqiir. Casharka 1aad: taajiriinta lacagta darteed uma shaqeeyaan. Casharka 2aad: maxaan u baranaynaa dhaqaalaha? Casharka 3aad: abuur ganacsigaaga kuu gaarka ah. Casharka 4aad: taariikhda cashuuraha iyo awoodda shirkadaha. Casharka 5aad: lacagta waxaa soo hindisay dadka taajiriinta ah. Casharka 6aad: u shaqeey inaad wax barato, u shaqaynin inaad lacag hesho. Aabe Qani Aabe Faqiir oo kooban: waxaa jira farqi u dhexeeya faqriga iyo lacag la'aanta. Lacag la'aanta waa waqti ku meel gaar ah, ha dheeraato ama ha dhawaato. Balse faqriga waa xaalad lagu daa'im noqdo ilaa maskax cusub lala yimaado. Lacagtu way timaadaa wayna tagtaa, laakiin haddii aad leedahay waxbarasho ku saabsan sida ay lacagtu u shaqayso, waxaad haysataa awood oo waxaad bilaabi kartaa dhisitaanka hodannimadaada. Nolosha dadka waxaa maamula laba dareen oo kala ah cabsi iyo hunguri damac. Dad badan ayaa yidhaahda, "Aniga ma xiiseeyo lacagta." Haddana waxay aadaan shaqo ay maalin walba 8 saac ku qaadanayaan. In aad ku fikirto in haddii aad shaqo haysato aad badbaadayso waa adigoo naftaada been u sheegay. Caqli badnaanta waxay xallisaa dhibaatooyinka waxayna abuurta fursado iyo hanti. Waa inaad ogaataa farqiga u dhexeeya hantida iyo mas'uuliyadda oo iibsato hantida. Hantidu waxay gelisaa jeebkaaga lacag, mas'uuliyadda waxay jeebka ka bixisaa lacag. Aqoon la'aantu, hadday tahay hadal iyo tiraba, waa aasaaska halganka dhaqaale. Lacagtu waxay inta badan soo muujisaa ceebaha bini'aadamka, iyada oo soo iftiimisa waxa aynaan garanayn. Dhaqdhaqaaqa ama qulqulka kaashka ah waxa uu sheegaa sheekada ah sida uu qofku lacagta u maamulo, siday ku soo gashaa, intee kaasoo gashaa iyo siday kaaga baxdaa, inteena ku baxdaa. Dadka intooda badan ma fahmaan sababta ay ugu dhibaatoodaan dhaqaalahooda, sababta oo ah ma fahmaan socodka ama qulqulka lacagta soo gasha. Kharashka koowaad ee dadka badankiisu waa canshuurta. Dakhliga sare waxaa la socda canshuur sare. Tani waxaa loo yaqaan bracket creep. Lacag badan way yar tahay inay xaliso dhibaatooyinka lacageed ee qofka. Cabsida ah inuu ka duwanaado dadka kale ayaa inta badan qofka ka hor istaagta inuu raadiyo habab cusub oo uu ku xaliyo dhibaatooyinkiisa. Qofku wuxuu noqon karaa mid aqoon sare leh, xirfad ahaan guulaystay, haddana dhaqaalaha wax ka aqoon ama hanti haysan. Dhibaatooyin dhaqaale badanaa waxaa keena isku dayga in aad la tartanto dadka kale oo aad gadato wax walba oo ay gataan. Marka aad fahamto farqiga u dhexeeya hantida iyo deymaha, xoogga iyo dadaalkaaga saar iibsashada hantida dakhliga soo saarta. Hantidu waa awoodda qofku u leeyahay in uu hore u sii noolaado tiro maalmo ah. Haddii uu joojiyo shaqada maanta, intee maalin buu sii noolaan karaa? Tajaarku wuxuu iibsadaa hanti. Dadka faqiirinta ah waxay maareeyaan qarashaadkooda oo keliya. Dabaqada dhexena waxay iibsadaan mas'uuliyado ama deymo ay u malaynayaan inay hanti tahay. Dadka taajiriinta ah waxay diiradda saaraan tirada hantida ay haystaan, halka dadka kale ay diiradda saaraan dhaqdhaqaaqa dakhligooda. Halgan maaliyadeed inta badan wuxuu si toos ah uga yimaadaa dadka u shaqeeya qof kale noloshooda oo dhan. Qaladka ugu weyn waa in dad badan ay iloobaan inay maskaxdooda iyo dhididkooda kaga fikiraan inay dhisaan ganacsigooda ugaarka ah. Waxay noloshooda ku qaataan inay ka fikiraan oo ay dhisaan ganacsiga qof kale, ay qofkaas ka dhigaan mid qani ah. Baabuurka cusub ayaa lumiya ku dhowaad 25% qiimaha aad ku bixisid marka aad ka kaxayso dukaanka. Qarashaadka yaree, dhin deymaha, oo si taxadar leh u dhis saldhig hantiyeed oo adag. Qoraaga ayaa sheegaya in uu leeyahay ganacsi aan u baahnayn joogistiisa. Haddii ay tahay inaan halkaasi ka shaqeeyo, ma ahan ganacsi. Waxay ii noqotay shaqadayda. Sida uu leeyahay qoraaga, hantida dhabta ah waxay u kala baxdaa qaybaha soo socda: saamiyada, hantida maguurtada ah ee dakhliga soo xaraysa, lacagaha laga helo hantida garaadka sida muusiga, qoraalada iyo shatiyada, wax kasta oo kale oo qiimo leh oo soo saara dakhli ama la qiimayn karo oo leh suuq diyaarsan. Bilow inaad abuurto ganacsigaaga ku gaarka ah. Hayso shaqadaada maalmeedka ah, balse bilow ganacsi gees socda. Marka qoraaga odhanayo abuur ganacsigaaga ku gaarka ah, wuxuu ula jeedaa dhisidda iyo maaraynta liis hantiyeed xooggan. Mar hadduu dollarku galo, weligiis ka soo bixin. Qiimaha ay leedahay lacagta waa in ay shaqayso 24 saacadood maalintii iyadoo shaqayn karto jiilal.
Farqiga muhiimka ah ayaa ah in dadka hodanka ah ay iibsadaan waxyaabaha raaxada marka ay yoolka ay lahaayeen gaaraan kadib, halka dadka faqriga ah iyo dabaqada dhexe ay u muuqdaan inay iibsadaan raaxada marka ugu horreyso ay fursad u helaan. Ask your spelling or three different keywords. Raaxada runta ah waa abaalmarinta ka timaada maalgelinta iyo horumarinta hanti dhab ah. Haddii aad lacag u shaqayso, waxaad awoodda siisay cidda aad u shaqaynayso. Haddii lacagtu kuu shaqayso, adigaa awoodda gacanta ku haya oo xakamaynaya. Dollar kasta oo ku jira qaanada hantidayda waa shaqaale fiican oo si adag u shaqaynaya si uu u sameeyo shaqaalayaal badan dollar oo aan ku iibsado baabuur Porsche cusub. Qoraaga waxa uu dadka xasuusinayaa in caqliga dhaqaaleed uu kusoo koobmo aqoon khibradeed oo loo yeesho afar dhinac oo ballaadhan oo kala ah: xisaabinta accounting, maalgelinta investing, fahamka suuqyada understanding markets, sharciga iyo xeerarka the law. Shirkadda dakhliga soo galo marka ay ka bixiso wax kasta oo ay awoodo, markaas kadib wixii soo hara ayaa lagu canshuuraa. Waa mid ka mid ah daldaloolada cashuuraha sharciyeed ee ugu weyn ee maalqabeennadu adeegsadaan. Xataa dunida dhabta ah, kuwa caqliga badan ma ahan kuwa horumara, laakiin waa geesiyada ama dadka dhiiran dadka horumara. Qoraaga wuxuu leeyahay, dhammaanteen waxaan leenahay karti, haddana midda dhammaanteen dib inoo dhigta ayaa ah heerka uu la eg yahay shakiga aan ka qabno awooddeena. Waayo aragnimada shakhsi ahaaneed ee qoraaga, garaadka dhaqaale wuxuu u baahan yahay laba shay oo kala ah aqoonta farsamo iyo sidoo kale geesinimo dhiiranaan. Caqliga dhaqaaleed ayaa keliya ah haysashada doorashooyin badan. Waxa keliya ee ugu xooga badan ee aan dhammaanteen haysano waa maskaxdeena. Haddii si wanaagsan loo tababaro, waxay abuuri kartaa hanti aad u badan. Dunidu had iyo jeer waxayna siisaa fursadaha nolosha hal mar soo dhaca maalin kasta oo nolosheena, laakiin inta badan waxaan ku guuldaraysanaa inaan aragno fursadahaas. Xisaabta fudud iyo caqliga saliimka ah ayaa ah waxa keliya ee aad u baahan tahay si aad dhaqaale fiican samayso. Dhibaatada maalgashiga sugan waa in inta badan ay nadiif yahay maalgashiga heer uu qof walba ay u fududahay inuu go'aanka maalgashiga qaato, taas oo ka dhigaysa in faa'iidooyinku ay yar yihiin. Ma aha qamaar haddii aad og tahay waxaad samaynayso. Waa qamaar haddii aad lacag gelinayso ganacsi kadibna aad duco u soo jeedsanayso. Dadka intooda badan weligood ma taajiri doonaan sababtoo ah uma tababarna dhaqaale ahaan si ay u aqoonsadaan fursadaha hortooda yeela. Fursadaha waaweyn laguma arko indhaha. Maskaxda ayaa laga arkaa. Job oo shaqo waxa uu qoraaga leeyahay waa erey laga soo gaabiyey just over broke oo ah shiidnimo saboolnimada darajada ka koraysa. Bas u fiirso dariiqa xirfadaha aad rabto in aad ceyrsato ka hor inta aanad dooran xirfadaas. Waxbarashadu way ka qiimo badan tahay lacagta marka loo fiiriyo mustaqbalka fog. Sababta dad badan oo karti leh ay faqiir u yihiin ayaa ah iyagoo diiradda saara dhisidda hamburger wanaagsan iyagoo in yar ka og nidaamka ganacsiga. Xirfadaha maamul ee ugu muhiimsan ee looga baahan yahay guusha dhaqaale waa maaraynta qulqulka lacagta caddaanka ah, maaraynta nidaamyada ay ganacsiyadaada ku shaqeeyaan, maamulka dadka kaa hoos shaqeeya. Xirfadaha gaarka ah ee ugu muhiimsan shakhsi ahaan waa iibinta iyo suuqgeynta. Si aan runtii hodan u noqono, waxaan u baahanahay inaan awoodno inaan wax bixinno iyo sidoo kale inaan helno. Lacag bixinta waa sirta ugu weyn ee qoysaska ugu qanisan. Farqiga u dhexeeya qofka qaniga ah iyo qofka faqiirka ah waa sida ay u maareeyaan cabsida. Waxaa jira shan sababood oo waaweyn oo ay dadka dhaqaalaha ku fiican ay weli u yeelan waayaan tiirar hanti badan oo soo saari kara lacag caddaan ah oo ballaaran. Shanta sababood waa cabsida, wahsiga, caajiska, caadooyinka xunxun, kibirka. Dadka intooda badan sababta aysan u guulaysan dhaqaale ahaan waa sababtoo ah xanuunka luminta lacagta ayaa aad ugula weyn farxadda taajirnimada ay ka filanayaan. Guuldarradu waxay dhiirigelisaa guulaystayaasha. Guuldarradu waxay jebisaa kuwa nolosha ku khasaara. Nooca ugu xun ee caajisnimo waa mashquulka badan. Aabaha taajirka ah ayaa rumaysnaa in ereyada "ma awoodi karo" inay maskaxdaada xidhaan. Sideen ku awoodi karaa waxay kuu furaysaa fursado, xiiso iyo riyooyin. Mar kasta oo aad isku aragto inaad ka labalabaynayso wax aad og tahay inay tahay inaad samayso, markaas oo kale waxa keliya ee aad isweydiin karto waa: maxaan ka helayaa haddii aan qabto hawshaan? Noqo mid hunguri badan in yar. Waa dawada ugu fiican ee caajisnimada aad ku daaweyn karto. Qoraaga waxa uu oranayaa in dad badani ay u isticmaalaan kibirka si ay isugu dayaan in ay ku qariyaan jaahilnimadooda. Meel walba dahab ayaa yaala. Dadka intooda badan looma tababarin inay arkaan. Si aan ugu guulaysano heshiisyo nolosha hal marna soo mara ama malyanka dollar, waxaana looga baahan yahay inaan yeelano maskax maaliyadeed. Ujeeddada nololeed waa isku darka rabitaanadaada iyo waxyaalaha aadan rabin. Dadka intooda badan waxay iibsadaan hantida ay maalgashanayaan halkii ay marka hore maalgelin lahaayeen barashada waxaas ay maalgashiga ku samaynayaan. Qoraaga waxa uu aaminsan yahay in mid ka mid ah shuruudaha ugu adag ee hanti dhisidda ay tahay in aad naftaada run u sheegto oo aad diyaar u noqoto in aanad mari doonin waddada ay maraan dadka badankooda. Su-aasha ugu horreysa ee la rabo inuu isweydiiyaan dadka rabaan inay casrigan wax maalgashtaan waa: sidee ugu dhaqsiya badan ayaan dib ugu heli karaa lacagtii aan gashtay? Haddii qoraaga uu hal fikrad u dhaafi lahaa akhristayaasha, waa fikradda ah.
Mar kasta oo aad dareento nusqaan ama aad u baahan tahay shay, bixi waxa aad rabto, wax u qalma marka hore, waxaana heli doontaa waxa aad rabto iyada oo baaldiyo ka buuxaan.